Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta safar shaqo oo qaadan doona muddo 3 cishaa ugu kicitimay dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmiya waxa uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, waxaana safarkiisa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Somaliland. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona danaha u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.